Miiskii bay fadhidaa Soomaaliya. Yacni horey 15-ka dal ee golaha ammaanka si gaar ah 10-ka lagu casuumo oo wareegtada ah meerta sida meertada ku helo iyo shanta joogtada ah unbaa ka xanqarsan jiray waxa gudaha ka socda inta kale ee qorshayaasha keensano. Marka meeshiina lagu xaman jiraan hadda fadhinaa, waana tallaabo runtii horu socod leh oo hore loo qaaday. Ta labaad, meeshan in lasoo gaaro dhowr qof aa ku celcelisay, maxay noo taraysaa? Ma malayn kartid tartamada adduunka ka jira iyo dowladuhu siday u loolamayaan. 2020-kii hadda shirkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo aniga aan u raacay kii 2020-kii uu ahaa. Waxaa hal galaba noo yimid Justin Trudeau oo ra'iisul wasaaraha Canada ah, nin hadda ka degay ra'iisul wasaaraha Ireland ahaa, gabar ra'iisul wasaaraha Norway ahayd. Kulli waxay naga baryaayaan cod ah Security Councilkaan rabnaayo codkiina na siiya, golaha xuquuqul insaankaan rabnaayo codkiina na siiya, agaasimaha guud ee hay'adda migrationkaan rabnaaye codkiina na siiya. Marka waxaa jira multilateral organizations fara badan oo UN hoos yimaada oo dalalku isaga baahan yihiin inay isbaritaaraan oo cod isweydiistaan. Laakiin annaga waxaan u sheegaynay mid walba, war 2024-kaan rabnaa inaan u tartanno, maxay ahayd, inaan 2025 kursi ku fadhiisanne, idinkan xilligaan noo ballan qaaday inaad codkana siinaysaan. Waxyaabaha marka diblomaasiyadda adduunka curfigeeda ugu horreeya waxaa ka mid ah, mar hadduu codkaa tago dhaa codkaa waa ku siiyey, haddaad ku dhimanayso xitaa ood ku burburayso waa inaad bixisaa. Oo betrayalkaas haddii uu bannaanka usoo baxo, yani adduunyada dhanaa kaa aamin baxayso qof aan lagu kalsoonayn inaad tahay. Marka Soomaaliya runtii sharafay u tahay in 52 sano kadib ay meeshan kusoo laabato. Sharafay u tahay qolkii yaraa lagu ximanaya inay wax kasoo fadhiisato. Muddadaa labada sano ana siyaasadeeda arrimaha dibadda wax badan bay ku horumarin kartaa. Yacni wax isdhaafsi fara badan ay dowlado la yeelan kartaa. Miiska ay fadhido qaraaro culus oo runtii maxay ahayd adduunyada nabadeynteeda iyo khilaafaadkeeda lagu soo afjarayay hormuud ka noqon kartaa. Labadaas sane ay ku jirto waxay fursad u helaysaa, laba jeer bay fursad u heli kartaa. Waa 24 bilood, waana 15 dal. Marka waxaa laga yaabaa meertadu inay mar ku timaado ama mar labaad inay ku timaado, sababtoo ah hanaanka ay u shaqeeyaan 10-ka dale dib loo aan rasmiga ahayn, aan joogtada ahayn, waxaa jira kuwa hadda fadhiyo sanadka soo socda ka bixi doona oo kuwa cusubaa soo geli doona. Qaar aan hadda teramkooda 2 sano ahayn oo sanad soo qaatay oo weli kusii jiri doona. Marka hadda shan dalaa soo kordhay oo Soomaaliya ay ku jirto iyo Pakistan aan arkayay. Marka waa runtii wax walba, qof walba oo Soomaali ah, wiilal yaryar oo kubad ciyaaraya oo 15 jiro ahaa, waddankoo dhan u dabaaldegaya. Marka dowladdeenii oo miiskaas fariisatayna waa inaan u wada dabaaldegnaa, waana in runtii wax walba oo noo dhexeeya annaga gudaheena, garoonka gudaha aan la sugnaa oo middaa bannaanka ah inaana ka dabageyno. Intaasaan ku darna.
Aad baa umahadsan tahay, waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka dabcan si fiican baad u dhigtay. Aan siiyo marka Yusuf Faarax, Yusuf Magale Faarax. Yusuf uu ku soco brother, haddaan ugu qoray waa kaa soconanaa. Qofkii hore kasoo qabsay waayo, because waqtigaan rabnaa inaan aad u beekhaamiyo. Marka Fidow isagana waxaan rabaa inaan mar kale kugu soo celiyo halka qodob ee ku saabsan arrimaha arrintan faa'iidada dhinaca kale aad iska istaagtay iyo su-aashaad soo gudbisay. Marka adigana waa ku soclaya Cabdilaahi Careys, soo dhow.
Asalaamu salaamaya walaal, akheerta meesha ku jirta waan salaamaya. Waxaan rabay anigu marka kolley khibrad ahaan, anigoo siyaasadda maarata arrimaha dibadda muddo badan ka shaqeynaya, in aan xasuusiyo isxasuusino shaqadii loolankii loo tartamaya kursigaas ugu dhammaaday, laakiin shaqada la qabanayo labada sano ayaa hadda bilaabanaysa. Taasaana hadhow sheegi doonta Soomaaliya waxay qabatay, guusha ay ka gaartay arrimaha dibadda. Shaqadaa marka si ay u hirgashana waxaa loo baahan yahay in la resource gareeyo missionka New York, in la resource gareeyo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaarada safaaradaha qaarkood oo maaragtay muhiimka ayagana in la xoojiyo resourceka iyo shaqaalaha si ay iskugu xirmaan marka siyaasadda arrimaha dibadda oo maaragtay Soomaaliya oo gudaha laga gooyo iyo missionka iyo wararka laga hela safaaradaha maaragtay muhiimka. Waayo shaqadaas, shaqada labada sano la qaban doono waa shaqo aad aad u xoog badan. Mana aha dadka hadda sii sheegayaan danta Soomaaliya keli ma siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la xoojinayaa. Soomaali wadamo hadda waad maqashay markii New York, markii maaragtay arrimaha dibadda wasaar maaragtay Security Council shiraya, markii la yidhaha maaragtay wadamada A3+ markii la dhahaa, dad dana badan baad Soomaaliya matali doontaa, dad badan ba maaragtay ururo badan oo ku jirta Soomaaliya meesha kursiga fadhiya yay matali doontaa oo ay la wadaagi doontaa aragti, la wadaagi doontaa wadaxaajood, maaragtay ay consultation la wadaagi doontaa. Xog badan baa loo baahan yahay chainka loo gudbinaya Soomaaliya mowqifkeeda ilaa madaxtooyada, ilaa maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, ilaa missionka New York, intaasoo dhan isku xirman waay. Waxaasoo dhan khibrad bay u baahan yihiin, resource baa loo baahan yahay. Marka waana ogsoonahay maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha inay aad maaragtay resource la'aan yihiin, inay tabar yar yihiin. Marka taas waa mid aan isleeyahay maaragtay dowladda Soomaaliyeed ma ka fikirtay, qorshe ma haysaa? Waayo qorshaan la tagnay loolanka markaan galayna, dowladda qorshay la tagtay. Waddanka markuu kursiga fadhiyana, sida dad badan ay sheegayaan, ma aha in danta Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya gudaha iyo waxaasi ma aha, waa siyaasadda arrimaha dibadda. Wax mabda bay Soomaaliya la tagtay, mabda baa rabtaa inay maaragtay fidiso, hadday noqoto maaragtay waxyaalaha Soomaaliya ay danaynayso oo xoogga saarayso siyaasadda arrimaha maaragtay siyaasadda caalamiga. Maxay marka waxay Soomaaliya danaynayso, hadday noqoto peace and security, hadday noqoto maaragtay women peace and security sida wasiirka maanta ka hadlay, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xoog la geliyo, wadatashi la geliyo inta ay Soomaaliya mowqifkeeda caddaynin. Dad badan baa Soomaaliya u lolami doona oo raba inay Soomaaliya maaragtay waxyaalaha qaarkood oo maaragtay ay Soomaaliya u matasha, kursiga ugu matasha. Wadamada Yurub baa noqon kara, Asia baa noqon kara, wadamo muslimka noqon kara, Afrikaanka noqon kara. Marka aniga taladayda waxaa waaye in ma jiraa qorshe ku saabsan in safaaradaha muhiimka ah oo maaragtay wararka gudbin kara ama xogta ama talada gudbin kara, wadaxaajoodka ay la galaan ururada ay matalaan gudbin kara, in safaaradaha la xoojiyo, wasaaradda arrimaha dibadda la xoojiyo, siyaasadda arrimaha say iskugu xirantana in maaragtay xafiiska madaxtooyada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, missionka New York iyo safaaradaha qaarkood la xoojiyo. Taas waa marka aniga midda aan xogaa maaragtay aan isleeyahay lagama hadlin, mana maaragtay mana muuqata. Kolley waa dhici karta madaxda Soomaaliyeed inay waxaas ka fikirtay, laakiin aniga kolley ma arag. Khibradaydan ka hadlaya. Marka wixii aniga aan garanayo maaragtay Security Councilka ka mid noqoshadiisii, shaqada taalo muddo badan aan maaragtay yaan maaragtay arkay waxaa maaragtay xooga imaan kara markuu waddan gala Security Councilka, markuu xubin ka noqdo, culeyska badan oo imaanaya ayaan arkaya. Marka taa waa midda arrimaha gudaha la leeyahay. Dabcan markaa Security Council ku jirto ma aha waddankaada inuu rabsho ka dhaco ama dhibaato keena. Marka taa waa mid laiska ilaalinayo waddankaas in siyaasadda arrimaha gudaha inay Soomaaliya dhaawac u keenin kursiga ay fadhida, taasaa ugu muhiimsan. Laakiin tan gudaha kuma jirto, waa tan arrimaha dibadda. Marka kolley maaragtay Ambassador Cawadna dogde maaragtay hadda ma arkayo, kuma arkayo meesha, laakiin Xildhibaan Mursala fadhiya. Kolley guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka maaragtay ayagana maaragtay waxaa loo baahan yahay inay maaragtay xoog geliyaan. Marka kolley xildhibaan waxaa nala jooga maaragtay saaxiibkay Mursal, marka asaga maaragtay comment ka bixin doona. Marka aniga taasay tale iga tahay. Marka Loolanka wuu dhamaaday, shaqadii hadday bilaabanaysaa.
Waa mahadsanta, thank you.
Shaqadaas waa shaqo xoog badan, dhib badan, habeenii maalin loo soo jeedaayo, xoog badan la gelinayo, taas resource u baahan, khibrad u baahan. Taas waa mid aan marka aan rabo inaan kala maaragtay taladeeda kusoo biiriyo, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay Cabdullaahi, aada kaga mahad celinaya commentskaaga fiican. Waa akhyaar badan baa gacanta u taagan tahay. Maxamed Ibrahim aan kusoo dhaweeyo haddii uu rabo inuu su-aal keeno iyo haddii uu comments rababa, iyadoo lasoo kookoobayo. Mar dhow waa soo gabagabay doonaa haddii Alla. Marka Maxamed, soo dhawow.
Mahadsanid Salaban. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan uun samayn doonaa in yaroo commenti oo ma badin doono. Akhyaarta meesha ku jirta ayuun baan dareenka farxadda la wadaaga iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Arrintani kuma iman runtii ciyaar ciyaar kuma iman. Rag waa hindiseen, waa qaabeeyeen, waa dhiibeen, kuwana waa ka midha dhaliyeen. Guul ba inoo tahay dhammaanteen. Waxaan ku soo koobayaa uun intaan siyaasadda arrimaha dibadda ka aqaan academically ama professionally intaan ka aqaan, waan aaminsanahay weliba in igu filan inaan ka aqaano. Arrintan oo kale waxaa lagu kasbadaa dhowr qodob.
Horta ciyaar ciyaar kuma timaado. Qofka kuu codaynaya ee kursigan oo kale kugu aaminaya, codkiisa kugu geynaya, wuxuu kugu sameeyey waxa la yidhaha maalgashi siyaasadeed buu kugu sameeyey oo mustaqbalka wax lagaa filaya baa jira. Waa tan labaade, jagada markaad tagto waxaa la samaystaa saaxiibo. Soomaaliya saaxiibo fara badan, waddamo aan colaad u qabin oo ka cagajiidayey, kuwa yaraysanayey, kuwa colaadinayey oo lugta hayay oo diidayay inay stageka caalamka soo fuusho. Intaasba waa jireen fagaare ay kula dagaalami karto, qaar kula heshiin karto, kuwa xaq kaga maqnaa kaga soo ceshan karto. Maanta way joogtaa. Tan saddexaadna waxa weeye qadiyado waxaa jira waaweyn oo hadda taagan oo goobahan oo kale lagu karkariyo, lagaga doodo. Qofkii tabar yar ama qofkan codkiisu meel dheer gaadhinna inta badan lagu burudshiilo. Waxaa aan aaminsanahay inay wax badan ka tari doonto qadiyadaha Geeska Afrika, sumcadda Soomaaliya iyo dunida. Haddii Eeba idinka leeyahay, waxay kaloo furi doontaa albaabo kale oo inaynu Midowga Afrika hogaamino, iyaduna fursad bay inoo siinaysaa mustaqbalka dhow. Iyo tan kaloo ah inaynu ku soo laaban karnaba marka meertooyinka la dhaafo xilliyadeeda marka la gaadho. Marka arrintaasi waa arrin guula dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo ah runtii. Maalgashi siyaasadeed ayaana laynagu sameeyey, waxaana laynagu sameeyey waa layna aamino inaynu dad wax loo lagu aamini karo oo la maalgashan karo oo wax laga faa'iidi kara nahay ayaa la ogsoon yahay, la og yahay. Waxaan aaminsanahay arrintaasi inay siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya sidoo kale ay political stability-ga wax saameyn ku yeelan doonto insha Allah. Rajo ayay u abuurtay dadka Soomaaliyeed iyo yididiilo aan hore ugu jirin. Marka waa faraxsannahay, waa hambalyeynanaa Abuukar Baale iyo tiimkiisuna. Runtii waxay sameeye waxay u qalmaan in balad la siiyo. Waa idiin soo celi, waa mahadsantihiin.
Guushaa Soomaaliya o dhan usoo hoyatay waan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa laisku waafaqsan yahay arrimaha dibadda inuu kursigan wax inaga tari karo. Marka mashruucan saddexanka ah ee seerkalka Soomaali ku xidhan ee is-ilaashada, mashruucan saddexanka ah markaan leeyahay waa argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamadan shisheeye iyo Xalane. Mashruuca saddexanka ah waddanka midba mid buu ku ilaaliyaa. Haddii la yidhahda ciidamada shisheeye hanaga baxaan, waxay odhanayaan Al-Shabaab baa idin qabsanaya. Al-Shabaab kuwanay dalka ku hayaan, kuwanana Xalanay dalka ku hayaan. Xalanana chapter 7 gumaysiga dadban buu dalka ku hayaa. Ma haysanaa mise ma leenahay aragti u bisil inay mashruucan saddexanka ah fahanto oo kursigan aynu helay uga faa'iidaysata si waxaan dalka looga saaro oo intaan ka sarrayso oo waxaan mashruuc ayagu ay dhigeen xorka oo ka madax bannaan? Taas waa su'aal. Kelmad baan raacinayaa. Su'aal kale ah, ma leenahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed dan u ah dad Soomaaliyeed baa caqabad ku ah, ama shisheeye ha u adeegaan ama aragtidooda gaarka ka dhex arkaan? Aragti siyaasadeed oo u bisil oo dadka aynu kaga hortagno. Horseedkii aan dirsaday hir iyo laac buu arkaa, halkaa ka sokaysaday haydaare shisheeye iyo hog iyo bohol baa ka qodan. Mid Ilaahay baan hubsaday oo hangool loo dhiibtay baa halgaan la diyaarsan oo hilka loo mara fadhiya. Wax kasta oo dalkan iyo dadkan u wacan, qof iyaga ka dhashay ama siyaasi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, baa shisheeye intuu ul u dhiibay kadinka la taagan oo u kala hortaagan horumarkii dowladnimadii iyo qarannimadii iyo dadkii kala hortaagan. Marka su-aasheedu waa taas. Kelmaddaas sugaanta ah baan iyadana rabay inaan ku jalbeebiyo kelmado kaloo fara badan oo sugaan ah oo kolley wadan iyo macquul oo wax badan weliba barnaamijkan ka tarayana waan haynaa haddii waqti loo helo, maadaama waqti uu nagu yaryahay waana sii daynaya.
Waa mahadsantahay Professor Cabdigaraad. Aan ku celiyo haddii uu soo baxayo, haddii kalena
Inuusan ku maqli karin baa dhici karta marmar hostiga iyo speakerska isma maqlaan. Marka Professor Cabdi Garaad, ma nala joogtaa? Mayga adaa lagu siiyey, soo dhawow haddaadan maqlin Suleymaan. Suleymaan, midda kale waxaa kula jooga Professor Abukar baa kula jooga, waa runtii aqoon-yahan.
Abukar waa ujeedaa. Axmed Safina, ambassador, His Excellency, isagana waxaan siiyey, waxaan u diray codsi, weli ima soo jawaabin. Marka Cabdi Garaad haddii uu maqlayo, Cabdi Garaad uusan maqlay bay u eg tahay. Marka waan dejinayaa, haddana waxaan u dirayaa codsiga. Marka Voice of Somalia, ku soco haddaad comment leedahay.
Waad mahadsan tahay, Salebaan Xaashi. Ma lay maqlaa horta?
Si fiican, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Anigu su-aal kooban baan qabaa. Maxay kursigan ama seatkan aynu ka helay United Nationka uga dhigan tahay MOU-dii Etoobiya iyo Qolyaha gooni goosidka kala saxeexdeen maxayse ka bedeli kartaa? Intaasaan kusoo koobaya, mahadsantahay.
Ambassador Maxamed, arrintaa ma ka jawaabi kartaa? Arrintii MOU-gii illegalka ahaa ee ka dhacay Ethiopia maxay ka tari kartaa arrintaas? Wax maynaga caawi kartaa oo haddii gundhada la dhigay kursi meel muhiim ah? Kula tahay arrintaasi inay wax ka tari karto? Waa su-aal aad muhiim u ah.
Waxay ila tahay, garashadayda yar, waxay ila tahay Ethiopia Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa guddigeeda amniga hadda annagaa wakiil uga ah Afrika oo dhan baan wakiilkana, Ethiopia iska badaayay. Marka ajendahaas ajenda miiska la keeni karo iyo mid meesha imaan karaa midnaba ma aha. Soomaalina siyaasadda arrimaha dibadda aad bay ugu adag tahay, ay ugu fiican tahay siday badaheeda iyo u difaacday xuduudaheeda sanado ka hor, maxaan ku irahdaa, iyo siday hadda kan Ethiopia ay uga falcelisay iyo siday uga adkaatay gardarrada. Ethiopia waxay rabtaa access inay u hesho badda cas iyo marinbiyoodkaas, maxaan ku irahdaa, faa'iidada badan. Marka qaabka ay wax kusoo raadisayna waa qaab oo sharciyadda caalamka iyo derisnimada iyo waxaas oo dhan khilaafsan. Marka kaas mid meesha imaan karaa yani maba aha. Hadduu meesha imaadana dee oo meesha imaadana dowlado kale lasoo dhexmaryana dee waaba gaashaankii loo daruuri lahaa, waaba taagan yahay meesha iyo waktigeeduba uuba joogaa. Marka tan Ethiopia iyo meeshaan isma khuseyn karto.
Okay, waa Safiri, waa ku fahmay. Macnaha arrintaas kolley waxa uu jawaabtu waa koobanta, waxay noqotay un arrinta Ethiopia horta galaangal halkaa kama keenayso, miiskaasna ma soo gaaraya arrinta. Laakiin dabcan haddii dhan kale, Safiri, loo dhigo su-aasha oo la dhaho tusaale ahaan, ma laga yaabaa golaha ammaanka inay Soomaaliya lafteeda intay arrintan horgeyso ay tirahdo hal cambaareeyo oo arrintan hala cambaareeyo oo ama qaraar laga soo saaro, saas oo kale ma dhici karta?
Hadda Suleiman, waxaan jeclaan lahaa inaad fahantid arrintan waa gardarro, annexation dhul dowlad madax bannaan ee dowlad deriskeeda ay damacday, sifo sharci darra ay ku damacday. Meeshan dee sharci baa ka shaqeeya iyo in la ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ah. Marka sabab Ethiopia arrintaas ay meesha ku keentay maba jirto, yani waana looga adag yahay. Damacaas ma imaan karo haba yaraatee.
Taa waa fahnay Safiri, taa waa fahnay. Waxa weeye, Soomaaliya ma gey kartaa codsi ah arrinta in la cambaareeyo golaha ammaanka arrintii dhacday, past things, heshiiskii hore ee xaaraanta hay dhacay, in ay tiraahdo golaha ammaanka qaraar uu ku cambaareynayo hala soo saaro oo hala cambaareeyo?
Horta maxaan ku yidhaahdaa, haddii loo dhigo sida oo hadda su-aasha u dhigaysa, haddii loo dhigo Soomaaliya dowladda hadday dacwaddaas ay gaarto in ay go-aan ku gaarto in la geeyo golayaasha caalamka, waa siyaasad kale. Laakiin hadda sababtaas ma taalo. Ethiopian hadda bad nagama haysato, mana dhisi karto meesha, mana imaan karto. Dadkii deegaankaa diidan oo dowladnimadii diidan oo caalamka oo dhan baa cambaareeyey oo dowladaha aan xiriirka la leenahay oo dhan baa, maxaan ku yidhaahdaa, arrintaas horey uga hadlay inaysan waxaas yani wax shaqeyn kara aysan ahayn. Marka wakti kale ma ogi, laakiin waktiyadan hadda soo socdo iyo wax dhici kara iyo wax oo laisku soo hadal qaadi karo yani ma aha. Hadda waa nabadeynta. So annaga wuxuu kursigan muhiimadda uu noo leeyahay uu naga anfacayo waxaa ka mid ah sidii dalkeena nabadiisa dowladda ay gacanta ugu dhigi lahayd, sidii, maxaan ku yidhahdaa, horumarada socda loo sii wadi lahaa, sidaan saaxiibo uga kasban lahayn, sida adduunka is haysta aan maaragtay ajendooyinkaas meesha la keenayo aan uga dhiiban lahayn fikirkeena dhaxalgalka ah ee taariikhda u leh ummadda Soomaaliyeed aan uga dhiiban lahayn. Laakiin Ethiopia wax baqdina lagama qabo. Ethiopia wax baqdina sabab ay ku imaatana yani ma jirto. Dhulka Soomaaliyeed cabirkiisa, hawada iyo dhulka iyo waxaas oo dhan waa wax qaanuuni ah oo meel yaalla. Marka qofkii qaanuun kusoo xadgudban adduunka meel buu kusoo uu uga soo horjeedsanayaa, sida horeyba faraha loogu fiiqay. Marka arrintaas arrin muuqan karta ma aha.